Ama dhibaan, ama dhibaan, ama dhibaan, waxaan ahay ma dhibaan. Ama dhibaan, ama dhibaan, ama dhibaan, waxaan ahay ma dhibaan. Ama dhibaan, ama dhibaan, ama dhibaan, waxaan ahay ma dhibaan. Ama dhibaan, ama dhibaan, ama dhibaan, waxaan ahay ma dhibaan.
Nimanyo, ilaa shalay waxaa lagu soo taageereynayaa ciyaal xuna oo views iga soo galaan. Waana lama yaabay, taas waa badan yihiin. Weligay views lagu raadin jiray, laakiin midaan idiin sheegaya aniga $1000 lacaga waana hayaa. Wallaahi bilaa been idinma sheegaya, banaanka waa $1000 lacaga ku dhahay. Cash App haddaa ku rabtid, Zelle haddaa ku rabtid, PayPal haddaa ku rabtid, Apple Pay haddaa rabtid, waa bixinaa. War haddaa Kenya joogta xataa waxaa kugu soo diraa, maxaa la dhahay, M-Pesa. Soomaaliya haddaa joogtidna waxaa kugu soo dirayaa, maxay ahayd, Besi app-ka loo ma fahmaysiin. Haddaa ii keentiin magaca Madhibaan meelaan ku caayay iyo qabiilka Madhibaan meelaan kusoo qaaday haddaa ii keentiinaan ku dhahay, saddexda magac ilaa $1000 iga sharada, xaalna waa ka bixinaya arrinkaas. Laakiin anaaba og inaydaan keeneyninaan ku dhahay.
Ninkii Sharma Boy ahaa wuxuu taagan yahay horta hees buu horta soo qaaday. Saad hadda ujeedeen, hees yacni waxaa weeye Madhibaan Madhibaan keliya uu kusoo celcelinayo, laakiin weli maysan soo bixin, wuu soo wadaa. Reerka maalmahan dambe waxay social media wuxuu noqday shalay iyo maanta ilaa iyo habeen horebo Madhibaan iyo in yaroo lagu qurxiya Soomaalida dhan wada noqdeen. Waayo heestii Daawud Xanfar kadib oo weliba yacni aad ku macaaneed, Soomaaliya yani waxaa weeye music industry qabsatay, oo waxaa weeye aan dhihi karno waa heesta keliya ee isbuucan Soomaalida ay ku wada moodeen, oo Soomaalida intii reerka ahayd iyo intaan ahaynba kulli ay yani waxaa weeye iska soo wada duubayeen. Heestaas waxyaalo badan ayay banaanka horta soo dhigtay. Waan idinla soo wadaagay qisadeeda iyo weliba Daawud Xanfar oo ka hadlayo qaabka heestan ay ku timaaday iyo weliba sida sahlan ay Soomaalida waxaa weye dhexdeeda oga gadantay. Intaa markaan kaga soo tagno reerkii Madhibaan, horta waxaan leeyahay magac Madhibaan ka duwan hadduu jiro horta kuley anima aqaano, laakiin ninkii Sharma Boy ahaa hees buu soo qaaday, weliba uu leeyahay Madhibaan Madhibaan. Kadib baa qof baa intuu comment usoo qoraa wuxuu yidhi: "Shalay heestaadii waxaad ku aflagaadeynaysay qof ka tirsan qoyskaanaan lehe, laba wajiila baa tahay, waxaadna raadinaysaa viewsaan lahay." Marka muuqaalka haddeertaanu soo duubo marka oo uu leeyahay: "Aniga haddii yacni waxaa weeye aad soo heshaan meeshaan ku caayay reerka, waxaan bixinayaa lacag u dhiganto yani waxaa weeye $1000, lacag $1000 ah ayaan bixinayaa," u dhe, qofkii ii keeno reerka meeshaan ku caayay. Weliba wuuna dhaartay, wuxuu yidhi lacagta ayada ah yani waxaa weeye xaal baana ka bixinayaa. Cimaamadda ayaa wuxuu dhahay aan dejinayaa, waxaan leeyahay laga raali noqdo. Marka reer TikTok markiiba saarjinka waxaa qabsaday ayadoo laleeyahay: "Haye Sharma Boyow, sheekadaas maa keentay? Sharma Boyow, sheekadaas maa keentay?" In la leeyahay, annaga haddeertaanaan kusoo qabanaynaaye, see wax u wadaa camal in la leeyahay. Haddaba marka Sharma Boy reerka ma caaye? Horta su-aal baan isweydiinaynaa: Sharma Boy reerka ma caaye? Ila waxaan ognahay Sharma Boy inuusan reerka maruu u gafay hees uu soo qaaday gafin inuusan jirin, inuu asaga haddeertaan uu og yahay. Lacagta $1000 waxaa loo ballan qaaday ciddii keento reerka meeshuu ku caayo. Saarjinka waxaa ku qoran marka haddeertaan saa ujeedo in yani waxaa weeye ay saarjinka markiiba ku bilaabatay Sharma Boy 2019 King CK, cayda CK camal, cayda CK. Horta CK hooyadii ayaa waxaa la sheegay inay tahay reerka Madhibaan. Sidoo kale asaga waa nin Hawiye ah. Intaa markaa kaga soo tagno, CK waxaa laleeyahay markay isqabteen Sharma Boy 2019kii iscaayeen, waxaa weeye xitaa heestii uu soo qaada "Ma cuno waa loo cunaa ka sheekee" heestii ahayd markuu soo qaadayay wuxuu ku daraa la dhahay hees kale, heese badan uu ku karbaasho. Horta kolley saa umalaynayo hees waxaa jirtay uu Madhibaan sidoo kale ku caayaan leh, maadaama CK hooyadii ay reerka tahay, reerka xitaa wuu aflagaaday. Marka waxay ka dhigan tahay Sharma Boy in faar lagu soo qabto. Waxaa lahay Sharma Boy oo adi meeshii la daaqsanayo inaad daaqsataa rabtaa, meeshii la daaqsanayabo in la daaqsataa rabtaa. Marka waxaa lahay sheekada hadda waxay taagan tahay adiga haddeertaan waa iskeentay, adaa iskeentay, meelaa kaga baxsan leedaa rabaa. Marka haddeertaan waxay dhex taagan tahay Sharma Boy iyo ciyaal TikTok intii faarta waxaa weeye aadka ugu horreysay oo inay faar soo qabtaan baalaha waxaa weeye cayayaanka beri hore baxsaday inay soo qabtaan waxaa weye aadka loogu garanayay ayaa haddeertaan soo fadhiisteen. Marka waxay leeyihiin waxaan doonaynaa In Sharma Boy aan soo qabanno, Sharma Boy inaan soo qabanno. Searchingka wixii lagu qoray kolley haddaa fiiriso oo aad raadiso, aad is dhahdo Sharma Boy ma runbaa King CK u caayay? Caayda heesuu u qaaday iyo weliba caayiduu caayay Sharma Boy maba ku jirtoba meeluu ku caayay ninkaan hooyadiis. Ani xitaa intaan raadiyaan waayo hooyadii oo Madhibaan ah iyo reerka oo Madhibaan ah meeshuu ku caayay, ani xitaa intaan raadiyaan waayo. Waayo faarta ani xitaa waxaa isdhahay $1000 iyo ku dhaafin, $1000 iyo ku dhaafin ay iga taagneed. Marka Sharma Boy ballanqaad uu sameeyey, kolley waa nin qool leh. Hadda ka hore waxaan ogaa mar YouTube-kiisa uu marayay 1 malyan iyo waxaa weeye 900,000 iyo dhowr markuu marayay, ayaa wuxuu yidhi waxaa nooga dhiman keliya 2,000, adi 900 iyo yani waxaa weeye 90 dhowr miya camal wuxuu marayay. Markaas wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa maadaama ay nooga dhimantuu yidhi 20,000 oo yani waxaa weeye subscribe, maadaama ay ka dhimanto YouTube-ka, waxaan ballan qaadaa dhe cidda sheegto maalintuu galayay 2 milyan oo subscribe, yani waxaa weeye subscribe uu galayo YouTube-ka, wuxuu yidhi lacag $200 ay ga dhigantaa. Wiil kamid ah sheegay taariikhda exactly iyo weliba maalinta uu galayo. Wiilka asaga ahaa isla markii anuu arkeen live soo galay, lacagta ayadu u diray. Kolley waa nin qowl leh. Intaan ka arkay aniga, intaan idinka aragteen waxba igama gelin, laakiin intaan aniga ka arkay waa nin qowl leh oo weliba ballanta inuu oofiyo waxaa weeye aad yacni aan oga arkay inta yartoon arkay. Intaan markaa kaga soo tagno reerka, horto ciddii hore u caayday hadday hadda soo ammaanto maxaa dhibo ku jiro? Reerka ciddii hore u caayday hadday haddeertaan ay soo ammaanto maxaa dhibaato ku jirto? Reerka waxaa weeye reero badanaa is caayaan, waa la is caayaa, waa la isjafaa, waxyaalo badanaa la isku sheegaa, waxaas caadi waaye. Soomaalida macnaha inay qabiil caaydo kama weynaato, waxaas waa la ogyahay. Inay qabiil caaydo Soomaalida kama weynaato. Intii meel lasoo fadhiisto, fanaan ha noqdo, yani shiikh ha noqdo, yani waxaa weeye waa naqaanaa annaga waxaa weeye in maanta la iscaayo, qabiilo la isku caayo, waan ognahay taas. Yani waxaa weye it's not a big deal. Marka waxaan leeyahay horta reerkan isbuucan iyagaa iska leh waxaa weeye shaashadaha Soomaalida, iyagaa haddeertaan qabsadeen. Marka Somali music industry waxaa ku jirto heesii Daawud Xanfar ee weliba Madhibaan ayadaa haysato. Ciddii hore u caayday hadday haddeertaan raaligelin ahaan iskaaga soo duubi lahayd, ciddii waxaa weeye reerka aan hore u caayin oo haddeertaan iska soo duubayso, ayadna waxaa weeye just waxaa weeye anasem waaye, wax dhib ah kuma jiro. Reerka ninkii caayay yaana loo qaban. Haddeertaan hees waa iska duubi karaa, caadi waaye, waxba dhib kuma jiro. Soomaalida wax dhibka keliyo na heestaa waxay tahay hal faar hadduu maalin kaa dhaco oo weliba qalad uu kaa dhaco, dhibaata waxaa weye maalintii kugu dambeyso waa adi dhanba waxaa noqonaysaa, yani waa lagu qabanaya, macnaha waxaa gelaysaa nolol oo yani lagu qabanaya adiga dhanbo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan kolley waa lama dhibo, yani waxaa weeye dadkii oo dhan baa yani waxaa wada Madhibaan ah. Yani qof maanta ka faanta ma laha. Ciddii hore uga faanta xitaa haddeertaan waxay rabtaa in ay dhahdo war Madhibaan baan ahay, ha laysoo dhaweeyo. Marka wax yani waxaa weeye haddeertaan lasii tixraaca ma jirto. Qalad hore usoo dhacayna in qof loo raaco la dhaho waad samaysay, kanaad samaysay. Hadda Sharma Boy waxaa wanaagsaneed lacag buu ballan qaadaya waxaase inuu iskaaga sii aamuso eedoo kasii socdo, waayo shaksiga inuu bini aadanka qanciyo waxaa weeye aad buu ugu daalaya. Soomaalidana sideedaba yani waxaa weeye in maanta o dhan la qanciyo waxyaala qaar, macnaha haddii intaad samayso kalo maanta o dhan dhahdo ma samaynayo, haddaad dhahdo war weliga waa lagugu dawadayaa. Marka waxaan leeyahay reerka waa reerka keliya oon arkay isbuucan markii heestaan ay soo baxday dad badan oo xitaa aan garan jirin inay reer kamid yihiin ayaan aan bartay. Mideeda kale waxaan arkay in heestan ay ka saameyn badnaatay Soomaalida heesihii kale loo qaadi jiray, heesihii qabiilada kale loo qaadi jiray ayay ka saameyn badnaatay. Maasha Allah, yani wax loo baahnaayay ahayd, maadaama reerka dadyow yani waxaa weeye afkaar qaldan, mabaadi' qaldan Soomaalida dhexdeeda awowayaasheenni iyo waxaa weye dadkii inaga horreeyey ay noo abuureen scenario annaga waxaa weeye been ah oo laleeyahay Madhibaan hebel bay ahaan jireen, kan bay ahaan jireen, waxaana lagula bixiyo, yani kan weeyo boon waa waxa laleeyahay. Maadaama ay hadda ka horna laga gaday inay been tahay ayaa dadka la fahansiiyey. Horta generationka maanta joogo ee waxaa weeye the fourth generation la dhaho ee sanadahan hadda aan joogno ku nool, horta waa dad isjecel oo qalbi wanaagsan, qabiil iyo balaayo jinni. Haddii yani waxaa weeye dadyowga waxaa weye waxyaalahan kusoo dhex lalabaya haddii laga dhex bixin lahaa, wallahi billah waa isjeclaan lahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dad baa inagu dhex nool waxay yani parasiteska loo yaqaan mataqaanaa. Yani waxaa weeye markii sayniska laga hadlayo waxyaalaha cayayaan yar waxaa jiro aan la arkaynina jiro oo waxaa weeye ku dhex nool bini aadankii iyo meel walba ku noolaa jiro. Parasites yani waxaa weeye waa dad ahaa nagu dhex jira annaga oo aanan la arkaynin, meelay ka socdaan meel ku socdaan aan la garanayn. Dadyowgaas ayaa halaaga iyo dhibaatada ugu badan Soomaalida maanta waxaa weeye dhalinyarta yararka haysato Soomaalida meesha ugu badan meeshaas horta kaga timaadeen. Marka waxaan dhihi lahaa beesha Madhibaan horto Ciddii caayaday iyo cidda hadeertaan ammaantaybo inay kasoo qaataan waxaa weeye in hadeertaan ammaantooda cid walba ay jecel yihiin, cid walba madax ay saaranayso. Ciddii xitaa waxaa weeye ee dhehayso heestan igu daar camal, waxaa weeye waan ka helay camal, heestan igu daar xitaa dhehayso, waxaa weeye caadi waaye. Yani heesta ninkii iska soo duuba maxay macnaheeda muujinaysaa in reerkun waxaa weeye yani waxaa weeye crown uu saarayo. Marka waxaan leeyahay muuqaalka intaan kusoo afeerayaay, reerkaa laga xishoodo, ciddii hore wax yani qalad oga soo dhacdayni yaa la dabagelgelino, yaa la in hebel waxaasa kaa soo dhacay balaajin yaa la dabagelgelin. Sharma Boy heesiis cusub ee waxaa weeye ee ma dhibaan hala wada istaagaan leeyihin. Muuqaalka intaan kusoo afeeraya si caadi hedbo milano gaarsiin.